Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkan waa casharka labaad ee barashada Adobe Premiere Pro. Casharkan waxaa ku qaadanaynaa wax la dhaho workspace. Workspace muxuu yahay iyo qaabka u nidaamin lahayn workspace-keena iyo sababta ugu baahannahay inaan nidaamino workspace-keena. Okay, casharkeena aan gudagalaynaa. Ugu horreyn waxaa tagaynaa Premiere Pro. Okay, waxaa ka bilaabaynaa marka workspace maxaa la dhahaa? Workspace waxaa la dhahaa panelskan dhan oo laisku geeyey waxaa la dhahaa workspace. Hadii aa leedahay source monitorka, project panelka, timelineka, panelskan dhan oo laisku geeyey waxaa la dhahaa workspace. Okay, maxay tahay marka sababta ugu baahannahay inaan nidaamino workspacekeena? Workspacekeena markaan nidaamino waxaa naga caawinaa muuqaal dhoot markaan edit garaynayno inuu waqti badan nooga bixin shayaasha u baahannahay raadintooda. Marka workspace-ka kuu nidaamsan yahay, waxaa taqaanaa shay walba meesha ku yaalo. Ani haddii effects aa u baahan tahay, meesha kaa jiraan aa taqaanaa. Haddii aa u baahan tahay source monitor, meesha kaa jiraa taqaanaa. Wax walba meesha ku yaaliin. Okay, marka qaabkee u nidaaminayna? Marka qof walba marka qaab allaala qaabka uu rabo u nidaamin karaa. Workspace-keena si aan u nidaamino, waxaa tegaynaa qaybtan menu barka, window waa kasii tegaynaa, kadib workspace. Workspace markaa falaarta lasoo raacno, waxaa ujeedaa workspace badan ah halkan ku diyaarsan. Hadda workspace mid kamid ah haddaa ku dhufano, tusaale ahaan color oo kale haddaa ku dhufano, workspace-ka qaabkan ah wuu isbedelaa. Okay, waxaa tegaynaa window, workspace, kadib color. Okay, zaaid ma isku bedelin, wax yar iska bedelay. Mid kale tijaabinaynaa hadda workspace, tusaale effects oo kale. Okay, marka hadda si fiican isku bedelay. Okay, marka haddaan nidaaminaynaa marka workspace-keena. Okay, marka ugu horreyn waxaan sameynaynaa panelskana bixinaynaa, kadib qaabkaan rabnaa ka dhigaynaa. Panelska marka si aan u tirtirno, mid walba marka waa ku dhufanaynaa magaciisa, kadib saddexdaas xariiqin aan ku dhufanaynaa, kadibna close panel. Okay, program monitorka marka qaabkaasa ku xirnay. Okay, saa ujeeda marka panelska dhan waa bixinay. Panelska marka si aan soo celino, waxaa tegaynaa window, kadib marka ay ka dhan inta ku jiraan. Okay, marka waxaa ka bilaabeynaa program monitor oo previewga videoga ka arki lahayn. Okay, program monitor waa kanaan, ku dhufo. Okay, program monitor marka saan kuugu soo baxo, meel alaal meesha rabtid geeni. Si aa meel alaal meesha rabtid u geysid, waxaa tagay meesha magaciisa ku qoran yahay, waa qabanay click, kadib waa jiidaya. Marka daas hoos soo jiidno, marka meesha aad rabtid ee saas buluug kuugu noqoto aadaynay. Okay, marka anaka waxaan rabnaa hadda geeskan bidixda inaan dhigno, geeskaasaa geenaynaa, adaynaynaa. Marka program monitorka hadda waa kana intuu noo yaala. Okay, shayga labaad u baahan waxaa waaye timeline. Timeline asina waa kana, noo soo qabo. Timeline kana noo soo gala. Okay, timeline marka anaga waxaa rabnaa inaan dhigno qaybtan hoose, inaan saan u dhigno. Okay, saan noogu soo qabo, inta noo saar. Okay, midda kale u baahannahay haddana waxaa waaye source monitorka. Okay, source monitor, source monitor, source monitor waa kana. Okay, qaybtaas kore u rabnay waa noo fuulay, dib malahan. Okay, audio matrixkan qabo, adikana geeskaas geey. Markaa rabta marka panelada inaa kala sikisid, aa yaryareysid, meeshay kala baran yihiin aa falaarad kor geynay. Markaa qaabkaas ku bedesho aa qabanaya marka click. Okay, hadda marka waxaa haysanaa program monitorka, timelineka iyo source monitorka. Waxaa u baahanaa marka haddana inaan soo gelino project panel iyo effects iyo effect controls. Okay, project panel, project. Okay, project waa kana. Hadda project waa ii save garaysan, waa tagaynaa, waa ku dhufanaynaa. Okay, asna waa kana. Markaas marka waxaa rabnaa inaan dhigno qaybtan geeskan, geeskaan dhigana marka si hadhowta noogu fududaato markaa muuqaal soo qaadan dhac isla markaa soo jeedin inta aan soo dhigno. Okay, haddana waxaa u baahanaa marka effects. Okay, window ku laabo, effects. Effects waa kana. Okay, asina geeskaas muu rabno, waxaa u rabnaa project panelka meeshuu yaalo, bartaas ku daay, previewgiisaan u siki. Okay, marka hadda meeshaan marka waxaa noogu jiro saddex shay oo ah project panel iyo effects iyo audio matrix. Hadhowta isku bedeli karnaa marka mid walba magaciisa ku dhufanaya kusoo baxa. Okay, marka hadda waxaa u baahannahay effect controls. Effect controls, effect controls waa kana. Okay, meesha u rib meesha noo yaala, source monitorkna ku xigsada.
Okay, panelska u baahan tahay dhan markaasaan usoo gelisid, waxaa sameynaya marka workspace-kaas oo save garaysanaya. Workspace marka si u save garan, waxaa tagaynaa Window, Workspace, kadib waxaa tagaynaa Save as new workspace. Kadib daaqadana kuusoo baxayso, magaca u bixinaynaa, tusaale ahaan TikTok oo kale. Okay, marka hadda workspace-keena noo save garaysan yahay. Lacal haddii dhacdo computerka inaad qof u dhiibtid oo Premiere Pro wax ku edit gareeyo oo workspace wax ka bedelo, ani wax weyn maahan. Keliya waxaa tagay Window, Workspace aa dhehe, kadib waxaa dhehe Reset Saved Layout. Okay, si aan u tijaabino, waxaa sameyneynaa effect controlska waxaa geyneynaa program panelka agtiisa geyneynaa. Okay, project panelkan waxaa geyneynaa source monitorka agtiisa. Okay, audio masterskan waa daleedeynaa. Okay, workspace hadaa kuu save garaysnaa iyo kan hadda way kala duwan yihiin. Isaga camal qofka wax ugu bedelay ma u baahnid marka inaad mar labaad adi haddana ani nidaamsid. Keliya waxaa tagay Window, Workspace, Reset to Saved Layout. Hadda markaa ku dhufano, qaabka daya u save gareyno oo noqonaa. Window tag, Workspace, Reset to Saved Layout. Okay, hadda saa ujeedid, effect controlska meeshaan geyn intay kusoo laabatay, project panelka inta geyn oo soo laabtay, effects meesha soo yaalay, audio masterskan oo soo laabtay. Workspace markaa dhowti waxaa kaa caawinaa, tusaale ahaan muuqaal edit gareynaysa, effects u baahan tahay, ma raadinaysa marka effects intuu uga yaala ma dheheysid, intuu kaa yaala meesha hadday aad dhigataa taqaanaa, waqti badan oo kaa bixi lahay kuu save gareysmaya. Waxaa rajeynaa workspace inaad si fiican u fahanteen. Waxaan oo balanaa casharkan casharka xiga, insha Allah.